Okay, assalaamu calaykum. Seetiin ha quudinin ey kasta oo baahan, qaarkood waxay la'yihiin tabar ay kugu qaniinaan. Waxaa ka wadaa, islaan baa hadda ka hore waxaa la dhahniyo waxay ariga la jirta, iyadoo ari la jirta ayaa waxay heshay yey, maashi yey ama dacaw ama dabaca ama saa u taqaanid. Marka cunug yaroo heshay yey ah way soo qaadatay, gurigay keensatay, xoolo badanaa lahayd. Marka ri oo ayada leedaho umusho markaas caruur dhashay ayay ku dhex dartay. Marka ridii uu magaranaysaa naas nuujisay, sidii ku kor, marka sidii uu ku weynaaday, uu magaranaysaa cidda kala joogi jiray, cidduu iskala joogi jiray. Marka ma fahante, maalin maalmaha ka mid a yeydii wuxuu cunay hooyadiis, yani ridii naas nuujisay oo soo korisay oo intaas la ekaysiisay ayuu cunay. Hadda ogaa intuu reerkaas la joogay yeydaas ama dacawgaas ama dawcadaas waxaan caano ahayn lama siinin, hilib lama siinin, wax kale lama siinin, caano unbaa la siinayo oo lagu koriyey, wuuna cuni jiray, wax kale maba cunayn, cuntadiisa dhanba waxay ahayd caanahaas. Ma fahmaysaa? Hadda ka horena waxaa jirtay qiso kale oo iyadana saas oo kale ah, oo niman ceersanayay waraaba ayaa isugu ordayay, wuxuu u galay nin dheentadiisa ku jiro uu u galay. Marka ninka uu u galay, ninkii soo baxay, wuxuu dhahay: "Maxaa jira? Waraabahana rabnay, noo soo bixi." Wuxuu dhahay: "Qolkeyga gurigeygu soo galay anuu magan ii yahay ee lama taabanayo bahalkan, hadda islaantiina kala badbaadiy, waraabahan ka tagay." Waa dheheen, waa iskaga tagay. Ninka waa baxay, wuxuu waraabihii wuxuu usoo cuntuu usoo sameeyey, subag iyo waxbuu u keenay, wixii siiyey. Ma fahanta? Waraabihiina meeshaanuu jiifaa, nafta haysa. Marka bahashii cunay markuu miirsaday ayuu ninkiis dhahay: "Talow bahalkii hadda waaba waxyar waaba neefsanahayaa, iska yar seexa." Markuu seexdo indhaha isku qabtay, waraabihi soo kacee, ninka hurdaa cunaha ha qabsadee, yacni degintuu ka dhigay. Mamaan cunuhu ka baxsaday, calooshii ka cunay, wax walbuu ka cunay, asagoo meedu meesha kaga tagay. Waxaan ka wadaa waxaa waaye, marka qisada waxaan usoo qaadan wax kale ma ahan, waa yeydaas tusaale ahaan ama dacwgaas, yacni sidaa hore u sheegay, waxaan caano ahayn maahan, wax kale lama siin, wax kale laguma soo korin. Marka yaa marka u sheegay ama baray in, ma garanaysaa, hilibka dadka ama hilibka in la cuno? Yaa waxaan ka wadaa, yani waxaa jira waxyaalo dhaqan ah, waxyaalo caadooyin ah uu Ilaahay bini-aadanka ama xayawaanka uu ku beeray oo aynan iska gooni karin ama aynan iska dayni karin si kasta ay iskugu dayaan. Mifahanta? Dacawgaas aabihiisa dacaw ahay, aabihiisa doofar ahay, wax walba. Marka yani wuu og yahay instinctively, yani wuu og yahay in yani hilibka cunistan ee asaga u tahay wax caada, wax dhaqan u ah, wax soo jireen ah. Si walba caan loo siiyo, si walba caan loogu soo koriyo, maalin maalmaha ka mid ayuu, ma garanaysaa, dhadhamin doonaa hilibkaas, mana laga karaa, waa soo u bartay. Sheeg, waraabahana waa sidoo kale. Marka waxaan ka wadaa, waxaa jira bini-aadanka dad noocaasaa jirniyo oo aanan asxaan iyo weji iyo wanaag aanan aqoonin. Ma fahamta? Marka kama ahan xumaato, kama ahan, dhaqankoodaaba ka ahaba, dabeecadoodaaba ka ahaba, waaba yani qofku xumaatadaas oo sameynaya, waxaa sameynaya waxaa weeye waa wax dhaqan iyo caado u leeyahy, waa wax soo jireen u ah, waa wax uu, magaranaysaa, soo arkay oo ama waalidiintiisa kasoo bartay ama dadka asxaabtiisa ama dadka uu soo koriyay ama meeshuu kusoo barbaaray wuxuu soo arkay. Wax asaga marka waxay u tahay wax natural ah, wax dhaqan u ah, wax caado u ah, wax dabiici u ah isaga u tahay. Marka uma aha, yacni adiga waxaa laga yaabaa inaad la yaabayso oo fajacayso, warna ninkan waaleyso, ninkii maa hebel aan saacidi jiro oon cabiyo waxaan oo waxaan aan siiyo saan aan yeel. Marka asagii uu ogyahay waxaad u tartay iyo wanaagaad u tartay, laakiinse xumaatadan uu kula kacay adiga ama uu kugu sameeyey waxay u tahay isaga wax caadi ah, wax natural ah, wax dabiici ah. Mafahant? Marka dadka noocan oo kale ah ma ahan dad aad bedeli karta, ma aha dad, ma ahan aad, ma garanaysaa, yacni aad hagaajin karta ama aad toosin karta. Waxa keliya aad samayn kartaa wuxuu yahay, marka yacni dad noocaas oo kale ah aad la kulantid oo weji iyo wanaag iyo asxaan iyo saaxiibtinimo iyo awaal aanan waxba ka garanayn, ha isku dayin inaad bedeshid ama ha isku dayin in aad tustaa in waxaan ay sameynayeen ay yihiin wax xun. Yani way og yihiin wixii inay wax yihiin, laakiinse dhaqankooda ka ah, dabeecadooda ka ah.
Ma bedeli kartid marka, mana controli kartid, mana bedeli kartid. Waxa keliya oo samayn kartaa wuxuu yahay, you have to be realist. Waa in naftaada aad u ahaataa yani si daacad ah, dhab ah. Waa in naftaada aad u wajahdaa. Waa in aad si daacadoo dhab ah aad yani xaaladan taagan ama xaaladan aad la kulantay waa in u aqbashaa. Mifan marka qofka aad aragtid wuxuu yahay ama uu kutuso colorkiisa dhabta ah ama wuxuu yahay, accept them, aqbal waxay yihiin, ku aqbal. Markaan kule waxay yihiin ku aqbal, waxaa weeye ha ka yeelin inay dhaqankaas xun kugu sii hayaan, laakiinse set boundaries, xuduudahaada iyo xadkaada u sheeg. Waxaan niyo haddaad iska goynayn ama waxaan aadan sameynin, dee ma wada socon karnaa ni adiga, ma fahamta? Marka ayaga ma controli kartid ee adigunbaa naftaada baad controli kartaa. Marka yani ma rab inaad ahaatid dhibana oo maalin walba calacala, maalin walba, magaranaysaa, dhiban maalin walba isaguna. Yani waa in aan waxaan rabaa inaad noqotid qof yani radically realistic ah, qof yani si daacad ah oo dhab ah u aqbala xaaladaha markaas taagan ama xaaladaha markaas uu la kulmo. Ha isku day inaad wixii bedesha, ha isku day inaad wixii hagaajisa, ha isku day in, magaranaysaa, qofkii aad tustaa wuxuu kugu sameeyey, siduu kuu galay, ma garatay? Niyo kuleel maanta jir ina marxad shita adiga. Ha isku day in qofka aad tustaa ama aad soo xasuustaa asxaanka aad u tartay, asxaanka aad u gashay, waxaad siisay, waxaad tartay. Ha isku day inaad tustaa qofkaas in waxaan uu kugu sameeyey ay yihiin wax xun. Way og yihiin bini-aadanka inta badan waxay ku dhaqmayaan waa wax ay og yihiin, khalad ma ah. Yani bini-aadan waa la qaldami karaa, melihi qof qaldana ma laha, laakiin wixii mar iyo laba iyo saddex soo noqnoqdo waa wax ku talagal ah, waa wax magarasa ula kac ah, mifaat? Wayna ogyihiin waxa ay sameynahayaan. Ha moodan inaynan ogeyn dadkan. Dadka noocaas oo kale kula dhaqmi maaha dad doqoma maaha, dad jaahiliina maaha, waa dad aqli badan, laakiinse aqligooda si wanaagsan uma isticmaalaan. Waxaan dhaha, mifaat? So marka meeshii aad ku xanaaqi lahayd ama aad la dagaalami lahayd ama aad la murmi lahayd ama dadka aad u sheegi lahayd waxa qofkan wuxuu kugu sameeyey, asxaanka aad u tartay, sida xun kugu noq, intaas waxa energygaas oo dhan aad ku khasaarin lahayd ama aad ku lumin lahayd, naftaada dib iskugu noqo, isweydii: ma controli karaa qofkan? Waxaan ugu dhacay, waxaan ugu sameeyey, maxaan ka baran karaa? Maxaan, magaranaysaa, u baahan inaan ka barta khaladaadka aan sameeyey? Muxuu yihi? Ilaa inta badan qofka markuu waxaa weeye wax xun kugu sameeya ama wax uu, magaranaysaa, aad dhibsatid uu kugu sameeyo, wixii maahan wax isla markaas kusoo dhashay uu dhahay, "Oh ma okay, maanta niyo hebelan dhiba," kama ah. Waa wax uu kugu sameynaya, laakiin waxay ahayd wax yar, ma ahayn wixii wax joogtaa ma ahayn. Si loo joogo marba dhib buu kugu sameynaya marba. Adiga marka wixii waxaad kasoo qaaday wax oo magaranaysa iska normal ah. Wixii waa ignore garaysay, maadan isla markiiba maadan wajihin wixii dhibkii, isla markii maadan ka hortagin. Marka adigana qaladkaas waxbaad ku leedahay, sababtoo ah adiga ayaa u ogolaaday in waxaan dabka ay sii weyn. Tusaale, dabka markuu dabka dee marka aad dabka uu dhalanayo ama uu guri gubanaya, dee hal mar bug mooda dhaha gurigii in yar buu usoo badaa, in yar usoo bilaada. Okay, so dabka in yar in yar usoo bilaabana, soo usoo marka dambe bug waa isqabsana, waa isweynaan. Waxaan ka wadaa, haddii dabka intuu soo kacay aadan daminin oo aadan biyo ku shubin isla markii, dee suu u socda, u socda, u socda, marka dambe bug waa. Marka maraya marka talo fara ka baxday, dee waxba tari maysa. Maraya mindi uu isku tag baan dhihi jiri, waxba tari maysa. Marka inaa markii aad, magaranaysa, calaacasha ama iswaasha mafad. Be realist, be radically honest with yourself. Naftaada waa inaad u noqotaa si yacni daacad ah oo dhab ah. Naftaada ula hadal, muraayadda is hortag, isweydii: maxaan qaladkan ugu dhacay ama waxaan qofkan ugu sameeyey? Yani ma waxaa jira qayb aan mas-uul ka ahay aniga inay waxaan aniga ugu dhacaan? Macna mas-uuliyad aniga, macna ma wax baan ku leey, lug ma lug baan ku leey waxaan mimante? Haddii aad qaladka wax ku leedahay, aqbal wixii, ilaan wixii ma ka dawategi karto, ma hagaajin kartid. Balse mustaqbalka waxaasoo kale haddaad la kulantid, waa inaad diyaar u tahay wixii inaad isla markii aad ka hortagtaa. Okay, dadka inta badan waxay sameeyaan markuu dhib haysta ama waxa weeye ay, magaranaysaa, ibtila imtixaan la kulmaan, isla marka wixii kama hortagaan ay way sugaan intuu dhibka kasii weynaanayo. Wixii waa wateen, waa bateen, waa bateen, maray marka talo fara ka baxday ayay ku imaana. Markii maxaad u qaban karta? Waxaa uma qaban karta. Waxaan ku dhaha, fahanta? Yani be radically honest, be realist. Waa inaad ahaataa realist, waa inaad ahaataa qof yani aan naftiisa khayaali iyo been aan u sheegin. Laakiinse hadda at the same time ma aha inaan ku leeyahay dadna ha saacidin, dadna ha caawinin, dadna waxa tarin ma ahani. Dadka caawi dabcan, qofka wanaag dadka, magarasa, gargaar haddaad awoodid. Laakiinse waa inaad ogaataa dadka aad saacidaysid, caawinaysid, ma yihiin dad wanaagsan mise waxaad caawinahaysaa ama aad quudinahaysaa ruwaay ama mas oo beri adiga quudinaya, ku qaniina ama ku cuna. Waxaan ku dhaha, ma fahanta? So marka ha iska ahaanun adiga, ma garanaysaa, nacsun.
Meesha aad waqtigaada gelinaysid, waqtigaadu waa lacag, waqtigaadu waa lacag, okay? Lacagta waqtigaada ka qiimo badan. Lacag waa heli kartaa, waqtigaada ma heli kartid, man. So marka videogan maanta waxaa weye, waxa aan ka hadlayo waxaa weye be realist. Waa inaa ahaataa qof si dhab ah u aqbala xaaladaha markaas taagan, and be honest with yourself, in naftaadana aad daacad u ahaato, inaadan been isu sheegin, inaadan qayaali iska dhaadhicin, wax aadan jirin inaadan isu sheegin, okay? Waa dhididahaya, igama ahan cabsi, wallahi kuleel ahay. Khayr, insha Allah waxaan ablodaa videona kale. Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Salute, aye, bye.